Raashin runtii raashinkaana waxaa soo codsaday shalay toole oo halkana soo gaarsiiya laba shirkadood, labada shirkadood oo kale ah On Time iyo Rati. Markii guddiga qandaraasada qaranku ay baadheen, eegeen, hubiyeen dukumentiyadu inay u leeyihiin qandaraaska labadaa shirkadood la kala saaray, waxaa ku guuleysatay shirkadda Rati. Waxaan u rajeynayaa labada shirkadood ee ku guuleystay qandaraasyadaas inay sidii loogu talagalay, sharcigana waafaqsanayd, inay u fuliyaan qandaraasyada. Waxaa kaloo aan ku wargelinayaa shirkadaha kaleen helin, maanta waxaa helay walaaladiin, idinkuna beri toole ayaa heli doontaan insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ahna gudoomiye ku-xigeenka Cabdixasiin Xigweyne iyo agaasimayaasha iyo agaasimaha guud dhammaantoodba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Ama bacdi, kolley waxaan nahay qolada tartamayaasha. Shalayna tartankaanu nimid, labada cisho waanu joognay, wixii lagu tartamay iyo wixii la helay sidii iskaga caadiga ahaydna dee qaabkii dee ay loo kala shaandhin jiray dee muddo ma qaadanay. Shalay baxay, shalay baa la furay, maantana de marka kolley wax iska cad buu haayo oo siilinkii iyo de wax walba laisla ogyahay, wax marmaran iyo de wax tuhun oo.